Oo weliba colaad markaa u socotay inay u gudubto dhinacii kaleeta ee bari, oo dee taariikhda waxaynu ognahay inay Xabashidu ku duushay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb oo ku aadanay kaalinta culimmada ay ku leeyihiin dhisidda tiirarka mujtamaca Islaamka oo Soomaaliyeed uu ku taagan yahay. Xalqadii hore ama xalaqaadkii hore waxaan kaga hadalnay taariikhda Islaamka soo gelitaankiisa ilaa iyo maantada, iyadoo aan dulmar weyn ku sameynay qodobadaas. Maanta waxaan doonaynaa inaan si hoos aan u daadegno oo aan uga hadalno qodobka koowaad iyo qodobkii labaad oo ahay doorka culimmada ama taariikhda soo gelitaanka Islaamka Geeska Afrika iyo taariikhdii soo gelitaankii isticmaarka iyo doorkay ku lahaayeen culimmada Soomaaliyeed hagaajinta bulshada iyo dhisidda tiirarka ay ku taagan yihiin mujtamaca Islaamka ee Soomaaliya. Maanta waxaa nagala qayb galaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi Tawakal oo ah ustaad oo cilmiga taariikhda xadiidka ah dhiga jaamacadaha Soomaaliya, kana tirsan Akademiyada Fanka iyo Suugaanta. Ustaad Maxamed, soo dhawaaw.
Ahlan wasahlan.
Ustaad Maxamed, sida aan ka warqabno, waxaa jirta xiriirka taariikhiga qabla Islaamka intuuna soo gelin Geeska Africa. Geeska Africa iyo shibha Jaziira Alcarabiya oo la yiraaho Khaliijka hadda loo yaqaano iyo dhow, xiriir sidee ah taariikh ayaa ka dhexeeyey? Maxayna ahaayeen diimanka oo aan la dhihi karo oo taariikhyan la xaqiijiyey inay ka jireen Geeska Afrika Islaamka ka hor, siiba dhulalka hadda ay degaan, ay degan yihiin dadka Soomaalida ah iyo dadkii waagaa deganaya? Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynan soo koobi karin nicmooyinka uu ina siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xaruntan Dhaxal Reeb oo barnaamijkan qabanaysa, barnaamijkan oo aan islahay ummadda Soomaaliyeed macno badan ayuu ugu fadhiyaa. Xalaqadan ama qaybtan maanta inagu aan ka hadlayno waxay awoodda saaraysaa culimadii muslimiinta ee Soomaalida iyo kaalintii ay ku lahaayeen dhismaha iyo hagaajinta iyo hogaaminta ummadda Soomaaliyeed. Inta marka aynaan si mugle u gelin hawshaas, ayaan gogol dhig yar waxaan u samaynaynaa Geeska Afrika iyo Shibil Jaziira Alcarabiya, weliba gaar ahaan qaybta koonfureed, xiriirkii weynaa ee ka dhaxayn jiray intii taariikhdu ay jirtay. Labadaa meelood ee hadda aan sheegnay waxaa u dhexeeya badda la yidhaahda Baxrul Axmar. Marka Geeska Africana wuxuu ka yahay dhanka galbeed, Shibil Jaziira Alcarabiya iyaduna waxay ka tahay qaybta bari ayay ka tahay. Waxay lahaayeen marka xidhiidh xoog badan oo muddo dheer jiray. Waxaa jira mantiqadaas, weliba gaar ahaan qaybta koonfureed oo Yaman ah, ayaa waxaa ka jirtay ilbaxnimo xoog badan aada u weyn, oo ilbaxnimadii ay hogaaminayeen Saba'iyiinta iyo Maciiniyiinta iyo Ximyariyiinta iyo ay hogaamin jireen ee weyneyd baa meeshaa ka jirtay. Sidaa darteed ilbaxnimada xoogga badan ee meeshaa ka jirtaay waxay saameyn ku lahayd baddan Cas geeskeeda kaleeto dhanka galbeed ah. Qabaa'il fara badan oo Carbeed marka ayaa meeshaa ka soo qaxay kadib markii uu dhacay Sadu Ma'rab mushkiladaasi ay dhacday, waxay u soo qaxeen dhinaca galbeed ee Baxrul Axmar ama mantiqadan hadda loo yaqaano Geeska Afrika, oo xilligaa loo yaqaanay Ardulxabasha. Halkaasay yimaadeen, qabaa'il fara badan oo Carbeed ayaa halkaa ku noolaaday. Marka ilbaxnimadii ay kala yimideen dhinaca kale ama daanta kale ayay meeshaan keeneen. Markaasay dowlada ka sameeyeen, ilbaxnimo iyo nolol bay ka sameeyeen, ganacsi xoog badan bay ka sameeyeen halkaas. Marka waxaa dhacday mar labaad in haddana mawjad kaleete oo ka tagtay Geeska Afrika oo weliba colaad markaa u socotay inay u gudubto dhinacii kaleete ee bari, oo dee taariikhda waxaynu ognahay inay Xabashidu ku duushay Yaman, inay ku duushay muddo 50 sano ah ay haysteen. Ugu dambayntiina ay weliba isku dayeen, ninkii la odhan jiray Abraha uu isku dayey inuu xaramka weeraro, laakiin aan ognahay tii ka gaadhay oo dee alam tara, bismi illaahi araxmaan araxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Xaalkoodu waa kii halkaa ku dambeeyey. Dee xidhiirkaas marka labada daraf ahaa ee marna ka soo tallaabay dhanka bari ee galbeedka u soo tallaabay, marna intuu dhanka galbeed ka tallaabay isagoo colaad sita dhanka bari u tallaabay ee dhibaatadaa ka abuuray ayaa asalka ahaa baa la yidhahdaa. Markii dambe waxaa markaa halkaa ka samaysmay xidhiirkaa xoogga badan oo mararka qaarkood ay ganacsi isugu gudbaan, oo mararka qaarkood ilbaxnimada ay isu gudbiyaan, mararka qaarkoodna de intay Xabashidu tageenba meeshaa xukumeen, oo saan sheegnay muddo 50 sano ah ay meeshaa xukumayeen. Xidhiirkaa xoogga badan ee marka labadaa meelood u dhaxeeyey ayaa keeni doona qaybta dambe een rabna inaan ka sheekayno. Waxaan rabnaa marka intii soo gelidda islaamka aanaan gaadhin in aan wax yar dul istaagno diimihii ka jiray xilligaas Geeska Afrika ama Ardulxabasha. Waxaa la yidhahdaa wax diin ah oo samaawi ah waxaa ka jiray dayaanada Masiixiyada, adayaana almasiixiya ayaa ka jirtay. Waxaa kaleeto oo joogay dad aad u tiro badan oo dadka mandiqada degan intooda badana oo wathaniyiin ah, wathaniyiin ahaa oo wax diina oo samaawi ah aan haysanin. Si marka aynu u garanno, waxaan leenahay Masiixiyadu waxay deganayd buurta Xabashida dusheeda sare ayay deganayd. Dadka wathaniyiintiina waxay deganaayeen mandiqada gudaha ah oo inlandka ah ayay deganaayeen. Labadaa marka fikir oo fikirka masiixiga ah oo dee diin samaawi ah iyo fikirka wathaniga oo laadiiniga oo cawaanta ah, labadaas ayaa mandiqada caan ku ahaa oo joogay marka uu islaamku soo galayo. Su-aasha qaybteeda kaleeto marka dukhuulul islaamka ah ayaan ku faahfaahin doonaa qaybta kale insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan tahay sida oo kooban oo macnaha badan xambaarsan aada nooga haqabtirtay taariikhdii qabla islaamka. Islaamkii waa soo galay qarniga Afriqiya, marka sabab badan oo ku imaaday. Marka waxaan rabnay inaa noo faahfaahisay soo gelitaanka islaamka iyo asbaabihii ay ku imaadeen islaamka inuu usoo fido, sida la sheegaya intuusan Madiina gaarin xataa inuu usoo fido Geeska Afrika iyo albaabyadii uu ka soo galay Geeska Afrika, bal inaa wax nooga faahfaahisid.
Waayahay, qaybtii aan hadda ka sheekaynay un baan marka haddana kusii xiraynaa. Xilligaas muslimiintu ay imanayaan Geeska Afrika oo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam intay Jaziira Alcarabiya ka soo baxaan ay soo aadayaan Geeska Afrika ama Ardulxabasha ay soo aadayaan, bal inta aynaan hijrada dul istaagin nafteeda aan dul istaagno Ardulxabasha markaasay ahayd si aan u fahmno. Mandiqadan la yidhaahdo Ardulxabasha waxaa ka jiray xilligaas afar imaaradood ayaa ka jiray. Afarta imaaradood mid waxaa la odhan jiray Amhara, midna waxaa la odhan jiray Tigray, midna waxaa la odhan jiray Shawa, midna waxaa la odhan jiray Jojam. Mu'arikhiinta qaarkood saddex bay ka dhigaanoo waxay israaciyaan Jojam iyo Iyo Shawa ayay israaciyaan. Afarta haddii loo qaybinayo iska caadi, afarta imaaradood baa ka jiray. Waxaan u baahanahay meeshaa markaan joogo hal qodob waa inaan hoosta ka xariiqa aan rabo. Asxaabta nabigu markay imanayeen calayhi salaatu wasalaam, afartaa imaaradood ee jiray, imaarad walba waxaa xukuma nin boqora oo la yidhaahdo magaciisa Najaashi. Najaashigaas imaarada xukuma waa boqor yare waaye, ama waa dowlad goboleedyadeenna oo kale waaye hadda xilligan aynu joogno. Afarta boqor oo mid walba Najaashi la yidhaahdo waxaa ka sarreeya oo afartooduba ay hoos tagaan boqor weyn oo la yidhaahdo Melik almuluuk. Melik almuluuk iyagu waa boqorro, asna waa boqorkii boqorrada. Afarta marka amiirba ama boqor waxay hoos tagaan meligaa weyn oo Melik almuluuk la yidhaahdo. Melik almuluugu dhul uu ka taliyo ma jiro oo gaara isaga, meel gaarahoo isagu uu maamulo ma jiro. Ee afarta imaaradood oo mid walba uu nin meligihii wakiil uga yahay ayuu dusha ka wada haystaayoo boqorkii guud uu u yahay. Wadciga marka ka jiray markaas mantiqada la yidhaahdo Ardulxabasha sidaasuu ahaa. Boqor kasta oo boqorrada afarta ah ka mid ihi wuxuu u madax bannaan yahay imaaradiisa ama boqortooyadiisa ayuu u madax bannaan yahay, oo wuxuu raba uu ka samayn karaa dhaqaalaheeda, nolosheeda, arrimaha bulshada, siyaasadda, kulli isagaa u wada madax bannaan. Laakiin boqorka weyn ribood buu usoo gudbiyaa. Boqorka weyn marka wuxuu la mid yahay waa xubin sharafeed waay oo isku haya bulshada Xabashida ee meeshaa degan ayuu isku hayaa, laakiin maamulka imaaradaha ayaa leh. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay marka ayay timid hijradii asxaabta. Hijrada asxaabta marka nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo saaray bilowgii qarnigii toddobaad ee milaadiyada, bidabti 610-kii. Arikinta qaarkoodna waxay dhahdaan 609-kii bishii Yuulyo. Waxba marka intaa yare difference weyn ma aha. 610 ayaa nabiga la soo saaray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga saan ognahay waxaa laga soo saaray Shibil Jaziira Alcarabiya, waxaa laga soo saaray Xijaaz, waxaa laga soo saaray Maka Almukarama. Xijaaz markaa waxay ahayd Mako iyo Madiino iyo Taa'if. Nabiga marka reerkiisii laga soo dhex saaray ayaa la dagaalamay oo la coloobay oo inay raacaan diiday. Dabeecada dee mujtamacaadka qabaliga ay leeyihiin isjiijiid baa ka dhexeeya ama isriixriix baa ka dhexeeya. Waa kay dee gaadhi moogtahay labadii qoyse midna nabigu uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, midna qoladii kaleta ilmaadeerka ahayn. Markii la yidhi maxaa jira, waxaa la yidhi nimankan xifaaltan baa naga dhexeeyey, wax kastoy sameeyaan wax lamidaanu samayn jirnay. Marka dee nabi baa naga soo baxay bay yidhahdeen, annagu maxaanu samaynaynaa, saasaan u diidnay bay yidhahdeen. Dagaalkaasi wuxuu keenay marka in nabiga lagu dhici waayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo adeerkii iyo tolkii ay ilaaliyaan. Laakiin dadkii raacay ee muslimiinta ahaa, weliba inta badan ambiyada waxaa raaca dadka ducafada ahee tabarta yare, dadkii tabarta yaraa dee in la ciqaabay oo dee amhilo badan aan garanayno, Bilaal iyo wixii dhib gaadhaya isagoo axadun axad leh, Aala Yaasir iyo wixii ku dhacay, waxaluma jarade dadkii muslimiinta ahaa dhibaatada noocaas oo kaliya ay gaadhay, nabiguna uuna waxba u tari karin salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka nabigu markuu arkay dadkan dhibaatada haysata iyo inuusan isaguna markaa waxba u tari karin, ayuu nabigu wuxuu amray inay baxaan oo meel ay ku nabadgeli karaan, diinkooduna uu ugu nabadgeli karo, cadaalad ijtimaaciyana ay ka heli karaan inay tagaan. Nabigu marka waxaa la yidhaahdaa salawaatullahi wasalaamu calayhi meelo badan bay ahayd inuu u ishaaro, laakiin umuusan ishaarin. Maalan waxay ahayd inuu Ruum u ishaaro, muusan u ishaarin. Waxay ahayd inuu Furus u ishaaro, muusan u ishaarin. Waxay ahayd inuu Shibil Jaziira Alcarabiya qaybteedii hoose oo koonfurta ahayd oo Yaman ahayd inuu ishaaro, muusan u ishaarin, leanna Yuhuud iyo Nasaara ba isku haystayba oo dagaal xoog lihi ka dhexeeyey, oo waa marka dee la ciqaabaya Yuhuudda laftigooda ay Masiixiyiintu ciqaabayaan waaye. Nabigu yani xikmadiisa iyo aragtidiisa fog wuxuu u arkay meesha keliya ee asxaabtiisu ay ku badbaadi karto inay tahay Ardulxabasha. Marka wuxuu yidhi nabigu aada meeshaas aada, idhabuu ilaa ardi alxabasha fa ina biha malikun laa yudlamu cindahu axad, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxaan rabaa marka meeshaa marka la joogo inaynu aad u fahamno nolosha bini aadamka qaybta ugu muhiimsan waa cadaalad wey. Xataa qofka haddaydaan isku diinahayn.
Xataa qofka haddaydaan waxba wadaagin, bini aadamka, qofka bini aadamka waa in loo cadaalad sameeyo. Nabigu asxaabtiisa wuxuu yidhi, meeshaasaad cadaalad ku helaysaan oon laydinku dulmiyaynin oon laydinku dilaynine, halkaa aada ayuu dhahay. Meeshaasay soo aadeen. Waxaa muhiima inaan hoosta ka xariiqno, 615-kii markay ahayd taariikhda miilaadiyadu ayay asxaabtu soo hijroodeen, ridwaanullaahi tacaala calayhim, iyaga oo 11 nin iyo afar gabdhood ah. Riwaayado badan baa jiray, laakiin taasaan ictimaadaynaa. Iyagoo 11 nin iyo afar gabdhood ah ayay soo hijroodeen, halkaa ka soo hijroodeen, ardulxabasha ay yimaadeen. Markay ardulxabasha yimaadeen ay wax yar joogeen, yaa waxaa loo sheegay ree Maka oo dhan inay islaameen oo islaamkii ay wada qaateen. Waa qisatulgharaaniiq marka ay beenteedu faafaysa waaye. Asxaabtii marka dee farxad ayay soo laabteen oy Maka ku soo laabteen. Mar alle markay soo laabteenna waxay ogaadeen arrintaasi inaysan dhab ahayn. Marka haddana mar labaad ayay hijro labaad dhici doontaa oo 83 nin iyo macalxaasaskoodii iyo ilmahoodii wata, oo Sayidina Cuthmaan binu Cafaan uu ku jiro, oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu ku jiro, oo rag fara badan oo ajilla ah oo weliba noocyo badani ay ku jiraan ayay soo laabteen. Hijradii labaad ee Xabashi lagu soo aadayna taasay ahayd. Halkaa markaan joogno ayaa waxaan rabaa inaan ishaaro ama aan farta ku fiiqo riwaayad mu'arikhiinta qaar ka mid ihi ay sheegaan, laakiin aglaba dhanni ay u badan tahay inaysan sax ahayn. Laakiin markii mantiqa diblomaasiga ee casriga lagu fiiriyo, leanna hadda waxaan ka sheekaynaynaa taariikh waaye, weliba taarikh alxadiis walmucaasar waaye, oo taariikh siyaasi ah, waxoogaa mantiq bay noqonaysaa. Laakiin marka axdaaftii taariikhiga ahayd dib loo noqdo, irtiyaab xoog laa ka imanaya. Calaa kulli xaal, mu'arikhiinta qaar ka mid ah soo arooriya waxay leeyihiin hijrada hore waxay lamid ahayd bictha diblomaasiya oo nabigu uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi bal orda meesha intaad tagtaan inay munaasab tahay iyo in kala soo fiiriya. Markay yimideen ay arkeen ninkan iyo cadaaladiisa iyo dhulka iyo sida loogu soo dhoweeyey iyo meesha nabadgelyada ka jirta iyo fiicnideeda, ayay soo noqdeen oo yidhahdeen alleelaha meeshii waa la aadi karaa, aan baxno. Markaasaa dee dad badan ay baxeen oo 83 nin iyo weliba xaasaskoodii iyo ilmahoodii ay iswada raaceen baa la yidhahdaa. Sidaasay marka asxaabtii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yimaadeen meesha la yidhaahdo ardulxabasha. Meesha markaan joogno, asxaabtu bidabta xaggee yimideen? Meligay u yimideen keebuu ahaa? Waxaynu sheegnay oo muqadimo inoo ahayd oon rabnay inaan isla fahamno, Xabasha ama ardulxabasha markaas inay afar imaaradood ka jirtay. Amhara iyo Tigree baa ugu waaweyn. Amhara iyo Tigree waa nimanka asalka u aweeye mujtamaca Xabashida, dadka inta kaleeta atbaac waaye. Labada asalka u ah waa Amhara iyo Tigree waaye. Waxaa la yidhaahdaa oo mu'arikhiinta qaar badan oo kamid ay leeyihiin, asxaabtu meeshay yimaadeen dhulka Tigree bay ahayd, waxayna ahayd mantiqada xeebta ugu xigta. Dabcan xeebtaasi waa dee waa saaxilu Eritrea waa ilan Eritrea Ethiopia markaas hal bay ahaayeen oo loo maynan kala ahayn, saaxilu Eritrea ku xiga waaye. Marka Tigreega dhulkooda ayay yimaadeen. Qaarka waxay leeyihiin ma ahayne, waxaa suurtagala kan oo kaleeto oo Amharada inuu ahaa, waxaa laakiin aniga ila xoog badan inuu kan Tigreega uu yahay, lanno Amharadu gudahay kusoo jiraan marka khariidada dabiiciga ah ee Ethiopia la fiiriyo. Meesha marka ay yimaadeen ardu Tigraay bay ahayd. Boqorka ay u yimaadeen ma melikulmuluugii buu ahaa oo boqorkii boqorrada Etoobiya oo dhan ka talinayey buu ahaa, mise boqorradii yaryaraa ee afarta ahaa mid ka mid ay u yimaadeen? Qodobkaas aaduu muhiim inoogu yahay. Boqorka ay asxaabta nabigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa boqorradii yaryaraa mid ka mid ah oo la yidhaahdo Asxama. Waa midka islaami doona ee nabigu uu u ducayn doono calayhi salaatu wasalaam, ee janaaza ghaa'ibada uu u tukan doono, ee xataa marka xaaskiisii ee Uma Xabiiba ahayd loo guurinaayey isagu wakiilka uga ahaa. Asxama oo boqorrada yaryaraa afarta ahaa mid ka mid ah oo boqorkii Tigree ah ayay nimankaas iyagii u yimaadeen. Sidaasaa la yidhaahdaa. Asxaabta meeshaa markay yimaadeen waxaa ka war helay nimankii Qurayshta ahaa ee cadowga ahaa baa ka war helay. Wafdi bay ka soo daba direen, Camar ibn Caas uu hogaaminaayo. Wafdigaasi meeshay yimaadeen. Markay yimaadeen waxay dhaheen nimankani waa niman mujrimiina oo waddankanagii soo kharibay oo ilaahyadanadii soo caayey oo waddankaa fasaad ka soo sameeyey oo cisyaan ku soo sameeyey dadkoodii. Waa naloo soo diree, waxaan rabnaa inaad nagu wareejiso.
Asxama markuu dhegaystay, asxaabtuna way eed sheegteen. Marka waxaa la yidhi sidaa ma aha. Jacfar baa hadlay oo dee nin rag ahoo diblomaasi ahoo habaysan ahaa. Waxaa la yidhahdaa warqad uu nabiga ka wadayna way jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Jacfar wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu waxaanu ahayn qolo jaahiliina oo aan diin haysanin oo wathaniyiina, asnaamtaanu caabudi jirray. Ilaahay baa nabi ummaddanada ka mid oo reerkanaga ka mida noo soo diray, diintaasuu noola yimid, diintannadana waxaan rabnaa inaan wax kaaga sheegno. Asxama wuxuu yidhi waa yahaye, bal diintiinna wax nooga sheego, Nabi Maxamed iyo diinta uu wata ee cusubi maxay ka tiri Ciisa bnu Maryama oo annaga nabiganagiya? Markaasaa wuxuu aqriyey suuratu Maryam ayuu aqriyey, oo hadde Nabiyullaahi Ciisa sida ay uga sheekaynaysa quruxda badan aynu wada dareemayno. Waxaa la yidhahdaa Asxama inta ooyey ayuu yidhi wallaahi diinta ninkan lala soo diray Maxamed iyo diintii Nabiyullaahi Ciisa wakaannahumaa kharaja min mishkaatin waaxid, hal god ah inay ka soo wada baxeen baad moodaa. Markaasuu go'aan qaatay, wuxuu yidhi orda idinka oo aamina dhulkayga ku noolaada, meeshaad doontaan ka mara, ku shaqaysta, nabad iyo sharaf iyo karaamo ku jooga. Qoladiina waxaa la yidhi raalli iska ahaada, waxba idiin dhiibi mayne. Halkaasay marka khufay Xunayn ama guuldarro ay kala soo laabteen oo ay Maka kula soo laabteen. Asxaabta nabiguna sidaasay ardulxabasha ama geeska Afrika mantiqadan aan hadda u bixinay ayay ku yimaadeen oo ay ku degeen. Marka inta aanan gaadhin maraakistii dacawiga ahayd ee geeska Afrika ay ku sameeyeen iyo islaamku qaabka uu u faafay, halkaasaan ku joojinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta in mararka taariikhda dadka ay qorayaan ama ay ka hadlaan soo gelitaanka bawaabada ay ka soo galeen inay tahay degmada Zaylac ee Soomaalida ah. Sida ay ku daliilinayaan inta badan waxay tahay inuu ku yaalo masjid oo laba qiblo leh. Marka arrintaa maxaa nooga faahfaahin lahayd?
Aniga waxay la tahay taariikhda geeska Afrika marka la joogo, horta wax cad oo nas a lama hayo ama wasiiqa ah lama hayo. Marka inta mutafaq ahaan sheegayna, asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la hubaa inay ka yimideen shibh aljaziira alcarabiya, bidaat Maka inay ka yimaadeen, Baxrul Axmarna ay soo tallaabeen. Markay meeshaa ka soo tallaabeen geeska Afrika ay imaanayeen, waxay ku soo degeen ugu hoosayn Zaylac ama Musawac ama Juzru Dahlak. Saddexdaas midun bay kusoo degeen: ugu korayn Juzru Dahlak, ugu hoosayn Zaylac ama Musawac oo Eritrea ah. Intoodaasina isku mantiqay ahaayeen. Dabcan Juzru Dahlak muslimiini mayna haysanin oo islaamku meel laba muuna bannaanka markaa u bixin, mantiqa wathaniya iyada laftigeedu ahayd. Musawacna waxay u badan tahay Xabashida inay raacsanayd, awood badanna ayna ku lahayn, laakiin iyaga ay taabic u ahayd. Mandiqatu Zaylac waxaa muuqata daraf inay ahayd. Marka kolkii saddexdooda la isu fiiriyo, qolo wali way sheegtaa. Suudaantu waxay leeyihiin Sawaakin bay ka soo degeen ama Juzuru Dahlak bay ka soo degeen. Eritreyaanku waxay leeyihiin Musawac bay ka soo degeen. Annagu haddaan Soomaali nahay waxaan leenahay Zaylac bay ka soo degeen. Laakiin saddexdaba waa suurtagal. Aglaba dhanni laakiin ama waxay ka soo degeen Musawac ama waxay ka soo degeen Zaylac. Annaga haddaan Soomaali nahay marka aan leenahay Zaylac bay ka soo degeen, waxaa Musawaq laga dhigayaa Baabumandab baa u dhow, iyada ayaa meel si fudud looga tallaabi karaa. Dee ma ogtahay macluumaadka inala dheeraanaye, Baxrul Axmar marka la joogo meelo waxaa jira habeen iyo maalin tallowgeedu uu ahaa, meelo waxaa jira 3 maalin iyo 3 habeen ahaa, marar waxaa jirta iyo meelo usbuuc loo soconaye. Yani meeshu sida ay u dhowdahay, sida ay daxli u tahay ama ay dhay ay u tahay, gudubkeedu uu u sahlan yahay ayay dabcan dadku u xilanayaan. Maadaama marka Jaziira Alcarabiya ay ka yimideen, Xijaaz bidaat ay ka yimideen, mantiqadana ay yaqaaneen, meesha ugu sahlan ay ka tallaabi karaan waa Baabumandab oo wakhtigeedu ugu kooban yahay oo doonta ugu yaree ugu tabaryari ay ka tallaabi karto. Annaga haddaan Soomaali nahay sidaasaan u badinaa inay macquul tahay ama suurtagal ay tahay. Mu'arikhiinta qaarkood waxay leeyihiin hadday Zaylac ka soo degeen xilligaana aan ognahay gaadiidku inuu iska liitay, inay de halkaa intay ka tagaan ay bartamaha Etoobiya tagaan, haddabal Xabashiya ay tagaan, Maqalle iyo agagaarkeeda ay tagaan, ama mantiqada saaxilka ee u deganaa ninka Asxamiya ay tagaan, soo kumayna cuslayn? Waxaa laleeyahay maya, kumaynan cuslayn.
Maxaa jira, gaadiid caadi ay qaadan jireen ama farday qaadanayaan, mararka qaarkood afyaal baa la adeegsan jiray, jimaal baa la adeegsan jiray. Mantiqaduna aamin bay ahayd oo mantiqa nabad ay ahayd. Meeshu markay nabad tahayna socodkeedu wuu sahlan yahay. Innagu marka haddaan Soomaali nahay, waxaan qabnaa in Zaylac ay kusoo degeen. Sabab kaleetaa jira oo Zaylac loogu doorto. Waxaa la yidhahdaa Jabuuti iyo Zaylac mantiqadaasoo de markaa isku mid ahayd. Xataa Geeska Afrika dadku markay imanayeen mahbadkeedii bay ahayd baa la yidhahdaa. Dadkii Geeska Afrika oo maalan Cafarta iyo Oromada iyo Soomaalida iyo dadkaasoo dhan markay imanayeen iyo Carabi badnaa kala duwanaa, meesha mahbadkooda ahayd mar walba ay kusoo degi jireen bay ahayd. Marka inay asxaabtuna meeshaa soo mareen iyagoo waddadaa daba socda, taana iyadana waa la qadaraa. Annaga waxay nala tahay aqlaba dhanni, Ilaahay baa og xaqiiqadee, inay Zaylac ka soo degeen. Waxaan baciid ahayn oo suurtagal ah, si aynan xaqiiqada taariikhiga aynan u agmarin, labada jaziire ee kaleete ama labada dekedood ee kaleete inay mid ka soo degeen, inkasta oo inay Jusuru Dahlag iyo Sawaakini ay ka soo degeen xoogaa ay yar baciid tahay. Maxaa jira, maxay ka doonayaan? Wayba dhaafeen meeshii ay u socdeen. Marka yaa Musawac yaa Zaylac, waxaana noo rajaxan inay Zaylac kusoo degeen. Allahu aclam.
Okay, waa iyadoo anigoo taasi galayna, waxaan ka rabay inaan ku weydiiyo kale, yee ahaayeena la dhihi karaa dadkii deganaya marka Zaylac iyo Geeska Afrika dhinacan Soomaalida iyo xuduudaheeda, oo aan dhihi karno markii Najaashi uu islaamay dadkii difaacay oo islaamka qaatay oo sameeyey? Marka dadkii adyaantii horo, waqtigii horo qabla islaamka soo gelin, dadkii deganay dhulkan hadda Soomaalida loo yaqaano, ma tilmaami karaan, ma noo tilmaami kartaa dhanka taariikhda adoo ka eegayo dadkaas bizaadna Geeska Afrika markaan kasoo tagno, maxay adyaan aho ay haysteen?
Horta dadkii meesha deganaa marka laga hadlaayo, mujtamacaadku way isbedbedelaan. Aniga waxaan qabaa anthropologian inaan aqbalo meeshaan dad baa hadda degan, shalay dad baa deganaa, sanawaad ka hor dad baa deganaa, quruun ka hor dad baa deganaa. Umamku way indisaaraan, way qaxaan, waa la isriixaa. Umamku way isriixaan oo waa la isu awood dagaal baa la isku riixaa, udubkaa la isku riixaa ama deegaanka ayaa la isku riixaa, ummadaha dabar go'a, imtisaaj baa dhaco, intay laba qowmiyadood ama laba ummadood isku darmadaan bay hal ummada noqdaan. Ummaddii meesha joogtay Ilaahay baa xaqiiqadeeda garanaya, laakiin waxaa loo badiyaa marka ay asxaabta nabigu imanayeen calayhi salaatu wasalaam, mujtamaca meeshaa ku noolaa in uu ahaa mujtamacan hadda Geeska Afrika wada degan ay u eg tahay inay isleeyihiin, oo Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta, saddexdaas ood mooddo inay si isu leeyihiin. Maxaa jira, waxaa la yidhaha, moogtahay, saddexdaasi markay yimideen ay ka soo wada degeen mantiqada la yidhahdo Jibuuti iyo ilaa Zaylac, dee mantiqadaas ay kusoo degeen, waxaa la yidhahdaa saddex waddo ayay ku kala baxeen. Waana dadka aad mooddo asxaabtu inay u iman doonaan marka dambe ee islaamka loo keeni doono, ugu dambaynna mujtamacan Soomaaliga hadda inagu aan hayno uu ka dhalan doono, sida qiyaastu ay og tahay. Waxaa la yidhahdaa Cafartu xeebtay qaadeen. Markaad Jibuuti joogto, xeebta oo Baxrul Axmar ayay qaadeen, ilaa kor iyo Eritrea ayay gaadheen. Marka ilaa waqooyiga ay ka soo qabtaan Eritreyaanku, ay ka soo qabtaan galbeedka iyo waqooyi galbeedna ay Xabashidu ka soo qabtaan, mantiqadaasay galeen. Oromaduna waxaa la yidhaahdaa waxay u dhaqaaqeen dhanka waqooyi galbeed iyo galbeedka iyaguna. Yani Jabuuti marka la joogo, waqooyi galbeedka iyo galbeedkeeda ayay u dhaqaaqeen baa la yidhahdaa. Markaasay Oromadu waxay riixeen almujtamac alamhari aw almujtamac alxabashi ayay riixeen ilaa waxaa la yidhahdaa ay ka gaadhaan xuduudda ama webigan loo yaqaano Hawaash ama buurta weyn ee la yidhaahdo Hadab Alxabashiya, oo laba loo qaybiyo, Alkhuduud Alafriqiya Alcadiim uu laba u qaybiyo, qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureed. Xuduuddeeda koonfureed ayay gaadheen baa la yidhahdaa meesha ugu sokaysa. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa markay meeshaa kusoo degeen waxay aadeen koonfur iyo galbeed, labadaasay aadeen baa la yidhahdaa. Galbeedka markay u dhaqaaqeen ilaa Mooyaalay tageen, oo dee waa mantiqadan hadda dhulka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, Baali iyo Sidaamo ilaa iyo Mooyaale halkaa ayay gaadheen. Soomaali Galbeed bay mareen oo dee mantiqa daakhiliya ahayd. Markaasay mantiqada Baali ayay dhinac ka raaceen, Sidaamay xaggaa kale ka raaceen, ilaa ay Mooyaale ka tagaan.
Qaybta kaleeta waxaa la yidhahdaa koonfur bay soo aadeen, waa tiimkan koonfurta Soomaaliya soo aaday ilaa ay Nahru Tana ay ka tagaan. Intaa inta udhaxaysay Soomaalidu saa isu daadiyeen. Mujtamacaas sida ay u badan tahay, hada almujtamac oo aad mooddo inuu dad isla ahaa oo Soomaali iyo Cafar iyo Oromo ah ayaa meesha deganaa. Saddexdaasoo meesha degan bay asxaabta nabigu yimideen calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabta nabigu marka ay yimaadeen, dadkii meesha deganaa, waxaa muhiima inaan tilmaamo oonan iloobin mujtamac Carbeed oo aad u xoog badan baa isaguna jooga oo tiro badan, oo kuwii yimideen sheegayna ee ilbaxnimada iyo nolosha iyo ganacsiga iyo xadaarada keenay meeshana. Marka afartaa mujtamac baa meesha degan. Islaamku marka uu yimid, Carabtu si deg dega ayay islaamka ku qaateen. Sida oo kaleete waxaa si deg dega islaamka ku qaatay mujtamaca Soomaaliga ah. Waxaa lagu faafiyey oo islaamka la sii gaadhsiiyey oo imtidaad uu ku gaadhay Cafarta iyo Oromada. Afartaa mujtamac marka, mujtamaca Soomaaliga ah iyo mujtamaca Carabta ah iyo Oromada ama Gaalaha ama Cafarta iyo Danaakisha, afartaa mujtamac oo islaamkii qaatay ayaa waxay gundhig u noqdeen islaamka Geeska Afrika. Sidaasay imtizaaj ayaa halkaas uga samaysmay, oo marka mujtamac muslim waaxid oo hal mantiqo oo taariikh, hal mantiqo oo juqraafiya wada degan, oo hal taariikh oo mushtaraga leh, oo hal diina wada haysta ayuu halkaas uga samaysmay. Bacda daalikana mujtamaca Soomaaliga ah oo aad moodo inuu yahay khaliid bayna almujtamac alafriiqi oo xaamiga ahaa waalmujtamac alcarabi oo ka yimid shibh aljaziira alcarabiya, xata alfarisi oo de iyaga laftoodu imanaya, mujtamacaadkii dadkii cadcadaa ee dhinaca ka imaanayey, mantiqatu sharqi aladnaa ka imaanayey, oo isguursaday oo isku darmaday oo hal mujtamac oo muslima wada noqday, ayaad moodaa hada alkhaliid inuu meeshaa ka soo baxay. Dadkan hadda Soomaalida la yidhaahdo ee dhuudhuuban, ee dheerdheer, ee la odhan kara waa maariin, ee sanka dhuudhuuban, een Afrikaanna ahayn, Carab khaalisana aan ahayn, aad mooddo mujtamac khaliid ah inuu yahay. Halkaasuu ka soo bixi doonaa marka uu ka iman doonaa. Marka mujtamaca weyn ee meesha deganaana kaasuu ahaa almujtamac asoomaali alxaalina. Waxaad moodaa dalika alkhaliid oo dadkii ka yimid shibil jaziira alcarabiya, mantiqata sharqi aladnaa si guud, min laga soo bilaabo Shiishaan ilaa Masar, intaa dadkii ka soo qaxayay ee caddaa ee ama Carabta ahaa ama Farisiyiinta ahaa ee meeshaan imaanayay, iyo mujtamacii Afrikaanka ahaa ee xaamiga ahaa ee halkan deganaa oo isku darmaday, ayaad moodaa mujtamacan Soomaaliga ee hadda joogaay inuu ka yimid oo shakliga hadda uu wata leh. Intaas ila tahay, wallahu aclam.
Waa mahadsan tahay. Islaamkii yaa soo gaaray, dadkii islaamka qaateen, mujtamacii Soomaaliga oo labaad sidaan dhahno, mujtamacii hore deganayn Soomaali aan ku tilmaano aa samaysmay. Sidee markaa iyo maxay adeegsadeen siday diinta u faafiyaan culimadii muslimiinta?
Ayib, meeshaasaa marka muhiim inoo ah. Waxaynu soo ku joojinay markii hore asxaabtii nabiga oo soo haajiray shibil meesha yimid, ardulxabasha yimid, boqorkiina uu xorriyad siiyey oo uu dhulkaa dega kuna shaqaysta, danihiina raacda, xorna waa tan, cid la hadli kartaa ma jirto. Waxaa kaloon sheegnay bitaxdiid taariikhda asxaabta nabigu ay yimideen halkan inay ahayd 615. Jiitankaas fiiri, madijazarka ah oo asxaabta nabigu meesha ay imaanayeen oo ardulxabasha la deganaa oo islaamka la qaadanayey oo muslimiintu ay meeshan ay koraayeen, oo waxay qaadatay muddo ilaa 16 sano taqriiban. Waxaa la yidhahdaa Asxamat Annajaashi wuxuu dhintay 630kii miilaadiyada. Marka taqriiban 15 sano ilaa 16 sano iyagoo asxaabta nabigu jooga halkan oo xorriyad ku jooga oo xorriyad ku shaqaysanaya oo cid la hadli kartaa aysan jirin ayay joogeen. Ayib, asxaabta waxay sameeyeen mantiqadii shishe oo ay Amxaradu deganaayeen ama Xabashidu ay deganaayeen, Amxarada iyo Tigreega iyo kulligood ay deganaayeen, way ka soo sekadeena manaatiqda xeebaha ayay yimaadeen, oo taqriiban dhulka hadda Soomaalidu ay degtaa, Jabuuti ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya, intaasaad mooddaa inay soo degeen, ardu Zaylac iyo dhulkaasa ayay yimaadeen. Halkaasay waxay ka samaysteen maraakis dacwiya oo tirada ka badan, aad u fara badan. Waagaa waxaa caan ahaa qolo waliba meeshay doonto intay degto inay waxay rabto ku samaysto, leanna meesha ammaanaha ka jira.
Halkaasaa maraakis dacawiya oo fara badan laga sameeyaa la yidhahdaa, oo asxaabta nabiga oo dee kuwii soo hijroodaya ay ka sameeyeen. Maraakista dacawiga ah markay sameeyeen oy xoog yeesheen oy xeebta isku teediyeen, waxaa muhiim ii ah marka waqooyiga Soomaaliya, ila dhulka hadda Soomaalidan inagu naqaano, inta hadda aan ka sheekaynayna waa waqooyiga Zaylac ilaa iyo Jibuuti, waqooyigaasoo dhan ayaa maraakista dacawiga laga sameeyey. Marka maraakista dacawiga halkaa laga samaynayo, koonfurta Soomaaliya say ahayd? Ilan waa isbarbar socdaane. Waxaan leenahay koonfurta Soomaaliya marka la joogo xilligaa bidaat waxaa ka jiray nidaam wathani ah. Meeshan waxaa joogay niman Caraba oo Ximyariyiin ah, oo magaaladan Muqdisho ay magaalo u ahayd, oo Xamar la yidhaahdo markaas ay magaalo u ahayd, laakiin nidaam wathani ah oo aan diin lahayn ka jira meesha. Ayib, asxaabtu marka halkaasay maraakista ka sameeyeen, maraakistaas cilmiga ah, maraakistaas dacawiga ah, islaamka halkaasuu ku faafay marka ilaa laga soo gaadho 65-tii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. 65-tii hijrada nabiga ilaa laga soo gaadho ayaa waxaa la yidhahdaa mantiqadaas waqooyigaa kore ayuu islaamku joogay keliya, oo maraakistaas ay ka jireen oo xeebaha ay deganaayeen. Waxaa la yidhahdaa 65-tii hijrada nabiga marka lasoo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa joogay xilligaas Cabdilmelik bin Marwaan. Yacni nabigu wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna wuu dhintay, Cumarna wuu dhintay, Cuthmaanna wuu dhintay, dowladdii reer Bani Umayaa bilaabatay. Dowladdii reer Bani Umaya dhowr madaxweyne oo kamid ahina way dhinteen. Cabdilmelik bin Marwaan xilligiisii marka la joogo yaa waxaa la yidhahdaa islaam baa wuxuu soo gaadhay mantiqadan hadda aan joogno ee Muqdisho ah, oo Cabdilmelik ayaa wuxuu soo diray wafdi, uu yihi dadkaa islaamka gaadhsii, waxay ku jawaabaanna soo ogow. Wafdigaasaa yimid oo islaamka soo gaadhsiiyey Xamar. Waxaa jirta riwaayad aan mu'akad ahayn, aan xoog badnayn, wax diidi karaana uuna jirin oo dhahaysa xilligii Cumar bin Khataab ayuu Muqdisho islaamka soo gaadhay. Laakiin midda caamka ah, waxaan ta kale u soo hormariyey, midda caamka ah ee mu'arikhiintu ay og yihiin, xilligii reer Bani Umaya wa bidaat Cabdilmalik bin Marwaan oo dee 65-tii ilaa 86-dii fatradaa jiray, xilligiisa ayay ugu caansanayd baa la yidhahdaa. Xilligii islaamka halka uu soo gaadhay, wafdigii uu soo diray halkan ay yimideen, dadkii meeshan deganaayay islaamka ay qaateen, isaguna uu wakiil ka noqday, oo nin Cabdilmalik bin Marwaan wakiil u ah oo waaligiisii uu Xamar joogay. Isla markaana xaggaana waxaa ka jira maraakistii waaweyneyd oo dee islaamku meesha caan buuba ka yahay oo xoog ayuu leeyahay islaamka. Marka intishaarkiisii koobaad kaasuu ahaa. Markaan meeshaa joogno tawasuca dambaan ku faahfaahin doonaaye, islaamku intishaar xoog badan buu samayn doonaa oo aynu u qaybin doonno maraaxil mucayana. Laakiin wusuul alislaam qaybtii koobaadna taasay ahayd, qaybtii labaad oo Xamarihina taas iyada ayay ahayd. Wallahu aclam.
Inta aan kaa dhex galay, waxaa jirta masaajidka Arbaca Rukun waxaa ku qoran in la dhisay 662-da hijriyada. Sidoo kale waxaa jiro dhinacan Cabdicasiis qabri Faatimat Almaqsuumiya ku qoran oo 111 hijriga. Marka arrintaana xoogaa haddii aad nooga faahfaahisid, sidee isku qabanayaan xilligaas Cabdilmalik bin Marwan iyo taariikhdan siday isku qabanayaan?
Waaba caadiba. Cabdilmalik bin Marwaan wuxuu joogay baynu nidhi 65-tii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 86-dii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faaduma Almakhzuumiyana 111-kii bay dhimatay oo qabrigeedu. Marka sida muuqata Makhzuumiyiintii soo qaxay ee cadaadiska reer Bani Umaya, weliba bidaat Cabdilmalik bin Marwaan ka soo qaxay, ayaa muuqata inay meesha yimideen. Isla mar may 65-tii waxaa imanaya wafdigu isagu soo diray waay. Laakiin markay nimankaasi intay meeshan yimideen, waaliba dee meeshan uu joogo oo nin waali ah oo dowlatu Bani Umaya waali uga ah Muqdisho uu meesha joogo, dadkii kaleete cadaadiska siyaasiga ah dareemayay iyana way soo qaxeen, waxay iman doonaan meeshaan. Sida muuqata marka Faadumo iyo reerkooda oo dabcan iyaguna Makhzuumiyiin ah oo reer Bani Umaya ah, dee fatradaas inta udhaxaysa 65-ta ilaa iyo 111 inta udhaxaysa ayaad moodaa inay soo galeen. Sidaa darteed baa mu'arikhiinta qaar ka mida, weliba Soomaalihii, waxay leeyihiin magaalada Muqdisho asxaabtii nabiga qaar ka mid ah ku duugan calayhi salaatu wasalaam. Sababta ay u daliishanayaan waxaa waaye, waxay ku leeyihiin 111-kii marka la joogo waa qarnigii koobaad, asxaabtii qaar badanoo kamid ahaa noolaa, wax diidi qaar asxaabta kamid ah inay qaxaa soo galeen ay meesha yimaadeen ma jiro, inay dee taabiciintii joogeenna waaba iska caadiba iyadu. Marka taariikhdan oo Faaduma Almakhzuumiya Iyo taariikhdan kaleete isma diidayaan. Waaligan meesha loo soo diray ee islaamka meesha soo gaadhsiiyey ee reer Bani Umaya waaliga u ahaa xilligaasuu yimid. Faadime iyo reerkeeduna dadkii ka dambeeyey yimid bay ahaayeen. Waxaa uun muuqata Xamar xilli hore islaamku inuu soo galay, inkastoo islaamka Xamar uu ka dambeeyey islaamka dhanka waqooyiga ah ama Zaylac.
Magaalada marka waxaa ku yaalla masaajid oo dhisan 1200 sano ku dhowaad. Marka macnaheedu waxaa waaye waqtiga muslimiintii joogtay masjid ka mid ah masaajidyada 200 oo hijriyada inay ahayd meelahaas.
Ama qarnigii saddexaad dhexdiisa.
Ama qarnigii saddex dhexdiisa. Qarnigan oo 662-dan oo Arbaca Rukuna waa magaca Turki ah, wuxuu ku aadan yahay xilliga Cismaaniyiinta iyadana laga dhisay meeshan. Dowrarkaas oo dhan waxaad dareemaysaa culimmada islaamka oo muslimiinta Soomaaliya diinta ay dadka ka qaateen oo asalka kow ah inay dadkan soo haajireen ay yihiin. Marka diinta ayaga markay qaateen kadibna ay galeen inay faafiyaan. Marka muxuu ahay doorkii ay culimmada ay adeegsadeen, maraakistii ay sameeyeen, maraakistii islaamka ee ka faaftay Geeska Afrika oo qarniga Afriqiya?
In yar aan dib ugu noqdo masaajidka marka ku yaalla ee 1200, Cabdicasiis ba 1200 buu dhisay. Masaajidka Cabdicasiis reer Bani Makhzuum baa dhisay, gabadhan reerkoodaa dhisay, kuwaanaa dhisay. Midaan oo dhan wax ka yaab badan aan kuu sheegaa. Xaafadda Xamarweyne, yacni ma rabo inaan aad u galo magaalo xeebeedyada, leanno waxaan niyeysnahay aniga magaalo xeebeedyada in keligood xalaqaad laga sameeyo oo taariikh xadaari si gaara loo fiiriyo. Degmada Xamarweyne waxaa ku yaalla masaajid yar oo aad mutawaadic u ah oo masaajidka Cadayga la yidhahdo. Masaajidka Cadayga wuxuu ka horreeyey jaamica Xamarweyne, wuu ka horreeyey jaamica Shingaanina, wuu ka horreeyey Fakhrudiinna, wuu ka horreeyey Arbaca Rukunna, wuu ka horreeyey Cabdicasiisna, wuu ka horreeyey. Masaajidda waaweyn ee hadda taariikhiga inoo ah kulli wuu ka horreeyey. Goormaa la dhisay ma taqaanaa? 313-ka hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Cabaas baa dhisay waay macnaha. 13-kii saaday u dhasheenba reer Bani Cabaas xilligoodii ayaa la dhisay, ama reer Bani Umayihii jabay oo weli ayna reer Bani Cabaas soo gaadhin ee meesha wakiilka ka ahaa baa dhisay. Adu waa nihaayadii reer Bani Umayo iyo bilowgii reer Bani Cabaas. Marka reer Bani Cabaas baa dhisay taqriiban yani 313-kii reer Bani Cabaas baa dhisay. Marka mantiqadan xeebta ah waxay u baahan tahay in xalaqaad gaara laga sameeyo oo ayna inaga jiidanin meeshii hore ee aan u soconin. Laakiin waxaa si xoog leh u muuqata culimadii muslimiintu inay dowr aad u xoog badan ay ku lahaayeen meeshan iyada. Aan u noqdo kan aan galo maraakista dacawiga ah. Maraakista dacawigeeda waa kuwan kasoo sheekaynaan nidhi, maadaama 16 sano ay meesha joogeen, mantiqada waqooyiga oo dhan ilaa iyo Zaylac ilaa iyo Jabuuti ba waxay ka sameeyeen maraakiis fara badan oo dacawi ah. Halkaasaa mujtamac muslimi uu ka samaystay. Mujtamaca muslimka ah ee meeshaa ka samaysmay iyo maraakista dacawiga ee mubactharka ahaa ama firidhsanaa ee xeebaha ku firidhsanaa ayaa waxay gundhig u noqdeen islaamka Geeska Afrika ama islaamka Soomaaliya. Isaga ayaa u noqday gundhig u noqday. Waxaan rabaa marka mujtamacii meeshaa ka samaysmay ee muslimka ahaa iyo nawciyadii uu ahaa iyo qaabku u samaysmay, ilan mujtamac waarid u ahaa oo meesha yimide, ayaan rabaa inaan gallo. Marka meeshan dambe aan gallo dowr alculamaai fi binaa'i muqawamaat almujtamac asoomaali. Asxaabtu markay dhiseen maraakistaas dacawiga ah, islaamkiina uu saldhigtay, xeebahana uu degan yahay, culimadii muslimiinta ee xilligaa joogay waxay go'aan qaateen inay sameeyaan mujtamac muwaxada, hal mujtamaca inay sameeyaan. Halkaasaa waxaa ka samaysmay mujtamacii muslimka ahaa ee Geeska Afrika. Mujtamaca muslimka ahaa ee Geeska Afrika wuxuu ka koobnaa afartii qowmiyadood ee hadda aan sheegnay: Carab oo kuwii islaamka siday ah, saddexdan qowmiyadood ee kale oo Soomaalida iyo Oromada ama gaalada iyo Cafarta ama Danaakilka. Afartaa mujtamac oo isla qabsaday oo islaamku mideeyey oo mawqica juqraafigii mideeyey oo taariikh mushtaraga yeeshay yaa waxay noqdeen mujtamacii koowaad ee muslim ah ee Geeska Afrika ka samaysma ee islaamka matala. Waxaa dhammaatay marka qowmiyad gaar loo sheego iyo qabiil gaar loo sheego iyo qof gaar loo sheego.
Waxay noqdeen iyagu hal kutla ah oo la yidhaahdo almujtamac almuslimi fi alqarni alafriqi. Meesha ay degeenna waxay noqotay xeebta, oo xeebta Baxrul Axmar ayay isku teediyeen. Mujtamacaas marka fiiriya, si uu mujtamac xoog badan u noqdo, ileen cadow wuxuu leeyahay aad u xoog badan oo masiixiyiin la yidhaahdo. Mar alla markuu mujtamacaasi samaysmayba, wax yar kadib waxay isku dhaceen masiixiyiintii. Asxamana wuu dhintay ficlan. Ninkii Asxamo ka dambeeyeyna islaamka wuu la dagaalamay, carshigiisu u cabsaday, markaasuu islaamkii la dagaalamay. Isla markaaba waxaa bilowday siraac islaami masiixi fi mantiqati alqarni alafriiqi. Culimmadu marka waxay ku talagaleen inay mujtamac culus sameeyaan si uu mujtamac isdifaaci kara u noqdo. Waxay sameeyeen marka muqawamaad xoog badan oo mujtamacani uu leeyahay. Kow, muqawamada koobaad ay sameeyeen waxay noqotay oo ay ka duuleen muqawama ijtimaaciya ama rakaa'is ijtimaaciya ama tiirar xoog badan oo bulshadani ay leedahay. Marka dee aan mujtamac ka hadlayno fi cilmi alijtimaac, mujtamac waxaa waaye waa bulsho isku dan ah oo masaalix mushtaraga leh oo hal meela wada degan oo maslaxadeedaa wada ilaashata. Mujtamaca noocaasa marka ila mujtamacan shalay buu qaarkood yimid, qaarkood kaleeta meelo kale ka yimideen, qaarkood meeshay sii deganaayeen. Si demji loogu sameeyo waxaa la sameeyey marka muqawamaad ijtimaaciya oo kow maxaa ka ah? Tadaamun ijtimaaci wax la yidhahdo, bulsho isku duuban. In bulshadana bulsho isku duuban ay noqoto. Inta tadaamun ijtimaaci aan la samaynin, waa in la sameeyo wax la yidhaha ricaayat lusra. Ilan bulsha xagee ka bilaabataa? Bulsha waxay ka bilaabataa qoys. Waa in qoys la habeeyo marka. Markaas maxaa la sameeyey? Qoys muslima oo ka kooban aabbo iyo hooyo iyo ilmo. Qoysas isu taga marka oo walaalo ah oo midaysan oo wax kulmiyaa uu jiro oo masaalix ka dhexeeya ay jiraan. Mujtamacan marka maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya difaac, difaac mushtaraga. Waa inay iswada difaacaan, haddii kaleete hantidoodana waa la qaadan, iyagana waa la dilayaa. Marka waa inay difaac mushtaraga samaystaan, intooda wada ilaashadaan. Waa kow. Waa in waxay ku kala dambeeyaan ay samaystaan oo waa maxay? Bulshada gudaheeda. Isla markaa waxaa fiiri, waxaa fag soo tiri mujtamacani marka uu isla joogo waxaa la ixtiraamayaa qofka weyn. Waxaa soo baxay waxa la yidhahdaa curad, oo mujtamaca Soomaaliga ah gudihiisa ilaa maalinkan maanta aan joogno qiimo kale. Yacni beesha meeshan degan waxyaabaha ay qiimaha ku leedahay waxaa ka mid ah waxaa la ixtiraamayaa qofka curadka ah, leanna waa qofka reerka ugu weyn. Curadkaas fiiri, ama ha wada dhashaan oo aabbihi iyo hooyo dam ha isu keeno, ama ha qaraaboobaan oo si kaleeta ha isugu tagaan oo maslaxadii ha uga dhaxayso, qofka curadkaa la ixtiraamaya marka. Sidaa darteed fiiri, bulshada meeshaa laga sameeyey qofka curadkii wuxuu ku leeyahay makaano xoog badan. Mujtamaceenna Soomaaliga ah marka la guuro, ila inagu reer guuraa baa nahay, marka la deganaa xeebaha iyo aryaafta iyo mudunta marka la deganaana waa saas. Magaalada marka la samaynaayo asaaskeeda waxaa laga bilaabayaa qofka curadkaa degaaya. Curadku markuu dego, qofka ku xigaa garab degaayo, ka kalaa garab degaayo, ka kalaa garab degaayo, reerku saas u degaya. Waa camaliya ijtimaaciya muhima jiddan oo da'yarta maanta joogta inay fahamta la rabo, lanna bulshadani haddayna mutamaasig noqonin ma jirayso. Sidaa darteed qof hadduu reer meel degan u yimaado oo qof uu yaqaano uu raadinayo, maalan Ustaad Bashiir Cabdiqaadir oo saaxiibkayaan raadinayo, reerkaa markaan imaado oon ogahay reerkaas inuu ree hebel yahay, Ustaad Bashiir Cabdiqaadir aan ogahay inuu curad yahay reerkooda marka la joogo, reerka markaan imaado gurigii Bashiir halla itusama dhahayo. Horaan waxaan ka garanaa meeshu gurigiisu yahay, atagay curad ku-xigeenka horaad ka garan waxaa ka heluma jara yani. Sidaa darteed fiiri, yani marka la samaynayo binaaga oo micmaariga ay reerku uu degaayo, saasaa loo degaa. Waxaa soo hadhay marka wax la qaybsanaayo, maalan culays baa yimid. Culaysku marka uu yimaado, dhiig baa inagu yimid maanta, ama difaac mushtaragaa jire, qaaraan baa yimid. Qaaraanku markuu yimaado curadkaa laga bilaabaa. Adee reerka ugu weyn waa in culayska lagu saaro, curadkaa la saaraa. Ka labaad ee yimaado ku-xigeenkiisaa la saaraa. Ka saddexaad ee yimaado ka kale ku-xigaa la saaraa. Mujtamaca Soomaaliga ahaa ee qiimaha lahaa ee horee nasiihi ahaa ee masiixiyadu ay soo geli weyday ee dhulkooda la qaadan waaye ee la kala fujin waaye, wuxuu ahaa mujtamac mutamaasig oo sida isu haysto ahaa. Markii maalan reerku uu duca leeyahay ama sadaqa uu leeyahay ee neef la qalo, waxaa la yaqaanaa curadku xubinta uu leeyahay. Waa la yaqaanaa xubinta curadka. Xubinta curadka meelaa la iska dhigaa. Curadku xigeenku xubin buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Culimada waanu iman doonaa, kaalin bay leeyihiin, meel baa saasuu dadku u kala habaysan yahay, layskuma qasnaa. Sidaa darteed waxay mujtamac is ixtiraamaya oo kiisa weyn la ixtiraamayo oo kiisa yar loo naxariisanaayo oo culimadiisa iyo aqoon-yahankiisu ay qiimo leeyihiin oo kiisa tabarta yar loo naxariisanayo, la garab istaagayo.
Hada almujtamac almutamaasik baa soo baxay. Kow, dagaal bay wada galayaan, hantidooday ku galayaan, ilan dowlad xoola siinaysaa ma jirtee, saasay dhulkooda ku wada difaacanayaan. Muqawamaadka ijtimaaciga ee xoogga badan oo qoyska intuu kasoo bilowday bulshadu ay saa u dhismayso ayaa la sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Tadaamun ijtimaaci. Tadaamun ijtimaaciga waa maxay? Waa in dhibka iyo dheefta loo sinaado. Bulshadu waa inay dhibka iyo dheefta u sinaado. Dhibaata markay timaado waa si simana loo qaadana, oo dee waa kan hadda sheegaya dhiiggii iyo dhibaatadii iyo culayskii iyo waxa baan ka hadlaynay. Manfaca markay timaado ama dee wax manaafic ay yimaadaanna saasaa loo qaybsanaya. Mujtamac marka xoog badanoo noocaasa ayaa yimid. Kow, waxaa la sameeyey muqawamaad iqtisaadiya ayay culimmadu u sameeyeen bulshada. Muqawamaad iqtisaadiya waa maxay? Waxay dhiiro geliyeen in la shaqaysto. Eri dad baa hadda waxay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan culimada Soomaaliyeed inayna shaqaysan jirin. Culimada Soomaaliyeed dadka ugu xoolaha badan bay ahaan jireen. Culimada iyo hoggaanka bulshadu hadduunan qof hanti lahayn maba hoggaamin kara dadka. Way shaqaysan jireen. Mujtamacana waxay ku boorin jireen in la shaqaysto. Maxaa laga shaqaysan jiray? Xoolay dhaqan jireen, beeray abuuran jireen, ganacsi bay samaysan jireen. Marka iyagaa ugu xoolo badnaan jiray dadka. Gadaal dambeeta markaan insha Allahu ka sheekaynayo tacliimta mujtamaciga ah ayaan aad u faahfaahin doonaa meeshaas. Waa la shaqaystay marka shaqadaa dadka lagu booriyey. Saa darteed mujtamaca Soomaalida Geeska Afrika degana mujtamac hanti leh ayuu ahaa. Waxay sameeyeen muqawamaad siyaasiya. Muqawamaadka siyaasiga ah maxay ahaayeen? Bulshadii meesha deganayd dowladaha loo sameeyey. Dowladaha loo sameeyey waxaa muhiima inaan garano dowladaha Geeska Afrika ka samaysmay kulligood waxay ku xirnaayeen dowladda weyn ee khilaafada, oo ama tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama tii khulafada ah, ama tii reer Bani Umaya ah, ama tii reer Bani Cabaas ah, ama tii reer Bani Cuthmaan u dambeysay. Dowladdani marka waa dowlad yaroo loo kala waayo. Dowladaha ay samaysteen kulligood intikhaabay kusoo bixi jireen, waa la dooran jiray. Laba tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Magaalada Herar markii la aasaasay 612-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaaladaas iyada ah waa la doortay qofka madax ka noqonaya. Ilaa nidaamkii oo city state kaabaa jiray, maogtay, ama nidaam almudun, duwal almudun ayaa jiray. Waa la doortay ninkii madaxweynaha ka noqonaya. Yaa doortay ma taqaanaan? Qof iyo cod. Bulshada inta laysu soo bixiyay bay qof iyo cod ku dooratay. Magaalada Muqdisho 1000 sano oo hadda ka hora waxaa ka jiri jirtay dowlad la doortay oo shacabku ay doorteen, oo sulutaadkeeda saddexdii ay kala baxsan yihiin, baarlamaankeeda, executivekeeda iyo qadaheedu ay kala baxsan yihiin. Muqawamaadka marka xoogga badan ee siyaasiga ana way sameeyeen. Muqawamaad thaqaafiya diiniya ayay sameeyeen. Muqawamaadka thaqaafiga muxuu ahaa? Mujtamaca Soomaaliyeed thaqaafisa xagee ka qaadan jiray? Wuxuu ka qaadan jiray diinkiisa Islaamka, luqadiisa Carabiga iyo taqaaliidiisa, alcaadaat wa taqaaliida bulshadani ay leedahay ayuu ka qaadan jiray. Sidaa darteed caadaadkeenna iyo taqaaliiddeennu maxay ahayn? Caadaadkeenna iyo taqaaliiddeennu waxay ahaayeen kuwo ummaddan sharaf iyo karaamo ugu filan. Oo jaanibka ijtimaacigaasaan hadda uga sheekaynay, jaanibka thaqaafigana noocaasoo kaleeto ahaa. Marka jaanibka thaqaafiga ah halkan marka la joogo ma raba inaan faahfaahiyo. Gadaal dambe markaan tacliimta ka sheekaynayo ayaan aad u faahfaahin doonaa jaanibka thaqaafiga iyo bulshada u samaysatay. Culimadii marka markay sameeyeen mujtamaca mutamaasiga ee awoodda badan ee xoogga leh, go'aan waxay gaadheen islaamka in la faafiyo. Marka islaamka in la faafiyo waxaan soo gelaynaa marka waxa la yidhahdo atawasuc alislaami fi alqarni alafriqi walcaqabaat alati waajahatuhu. Waxaan leenahay islaamka Geeska Afrika faafidiisa saddex marxalo oo waaweynaa loo qaybiyaa. Marxaladda koowaad waataan ka soo sheekaynay, asxaabtii nabigaa timid calayhi salaatu wasalaam, xorriyad bay heleen, maraakis dacawiyay samaysteen oo ay Geeska Afrika ka samaysteen, wabidaat mandiqatu Zaylac ilaa Jibuuti aagga ay ka samaysteen. Waa marxaladda koowaad waay. Marxaladda koowaad waxay ku guulaysteen inta xeebta ah iyo manaatiqda daakhiliga ah oo u dhow in ay diinta gaadhsiiyaan, mujtamac yar oo mujtamac muslim la yidhahdo mutamaasigana ay samaystaan. Mujtamacaasi marka uu xaruna yeesho, islaamkiisana uu faafiyo, isdifaaco. Hadihi hiya almarxala aluula. Almarxala athaaniya oo faafitaanka islaamka Geeska Afrika waa qarnigii 13aad. Oo munaasabaddu maxay tahay? Qarniga 13aad waa markii ay samaysmeen imaaraadkii loo yaqaanay Zayaalicada ama Alimaaraat Alislaamiya fi Shimaal. Alimaaraat Alislaamiya fi Shimaal oo xaruntoodu ay Zaylac ahayd markay samaysmeen 1250-kii miilaadiyada, oo dee ay dowlad xoog badan noqdeen, ilan shalay dowlado yar yar bay ahaayeen, islaamku si xoog la ayuu u faafay. Koonfurta markaa maxaa ka jiray? Waxaa ka jiray Imaaratu Muqdisho oo xeebaha oo dhan xukunta ilaa iyo Savala gaadhaysa ayaa iyaduna jirtay. Marka dhinacanna waxaa islaamka faafinaysa oo islaamka faafintiisa koonfurta oo dhan mas-uul ka ahayd Imaaratu Muqdisho, waqooyigana waxaa mas-uul ka ahaa Imaaratu Zaylac Oo kolkaas ay oofaad ay jirtay. Labadaas ayaa islaamka si xoog leh u faafinaya. Marxaladda labaad waaye marka. Okay, islaam iyagu waxay degan yihiin xeebaha. Xaggay u faafayaan? Waxay u faafayaan almantiqa daakhiliya, gudaha la galo marka, oo dadka rucaadda ah ee wathaniyiinta ee gudaha ku jira in islaamka la gaadhsiiyo ayay bilaabeen. Xeebtana horey loogu socdo. Markaasay Zaylacna intay soo dhaqaaqday iyo ilaa iyo Ra'su Guardavoy ayay yimaadeen oo intaa iyagu ka taliyeen. Korna way u faafeen ilaa ay ka gaadhaan Nahru Hawaash, ama meesha hadda loo yaqaano Hadama ama Nazret sida nimbe u yaqaano. Mantiqadaasay ka gaadhaan yani, oo cumqiga ayaa loo galay Ethiopia, cumqiga ayaa loo galay ama mantiqat alxabasha. Oo insha Allahu tacaala gadaal dambaan xogaa iyadana aan ka faahfaahin doonaa. Marxaladda labaad ee islaamka faafidiisuna taasay ahayd. Marxaladda saddexaad ee islaamka Geeska Afrika uu sida xooggale u faafay waa markuu isticmaarku yimid, bima fiihi alburtuqaal. Isticmaarka reer Yurub markuu yimid, dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee Geeska Afrika deganaa waxay dareemeen tahdiid iyo islaamkooda in lagu soo duulay iyo inay khatar ku jiraan. Culimadii suufiyadaa kacday markaas, dowrkii ugu badnaa qaatay. Markaasaa mantiqa daakhiliya oo dhan islaamka la geeyey. Waa marka aan leenahay dee Zaylac inta laga dhaqaaqay baa ilaa iyo Mooyaale ayaa lagu shubay. Halkan inta laga dhaqaaqay ayaa ilaa Buxayratu Tana la tegay, ama webigan oo innaga iyo Kenya inoo dhexeeyo hadda xadka u ah, yani dhulka Soomaalida ee waqooyiga bariga Kenya, Rift Valley, halkaas ayaa la geeyey. Dhinaca kaleetana inta la dhaqaaqa ilaa iyo Nazret ayaa la tagay oo mantiqadaas sida xoogga leh la isugu ballaariyey baa la yidhahdaa. Tawasucii islaamku saddexdaa marxale ee xoogga badan ayuu qaatay. Marka marxaladda koobaad oo hijradii nabiga iyo asxaabtii nabiga ay meesha ku yimideen, tii labaad oo qarnigii 13aad oo samaysanka Imaaraadka islaamiga ahaa ee koonfur iyo waqooyi labadaba ahaa, iyo kii saddexaad oo soo gelitaankii isticmaarka oo culimadii suufiyadu intay istaageen si fiican ay islaamka u faafiyeen. Meesha marka mixwarka dambe markaan ka sheekaynayo ayaan culimada suufiyada iyo qaybaha ay leeyihiin iyo kaalintoodii iyo sida isticmaarka ula dagaalameenna gadaal baan uga sheekayn doonaa. Mixwarka koobaad oo xalaqadeennana intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdulaahi, sida qiimaha badana noogu faahfaahaysa. Qaybtan intaan ayay noogu eg tahay aan kaga hadlaynay doorka culummada dhisidda mujtamaca iyo islaaxintiisa. Maadaama aan ka hadlaynay wax cilmi iyo taariikh ah, dhammaan cid walba oo aqoon iyo karti iyo u leh, maxaa la dhahaa, wax nagu kordhin karta, wax naga sixi karta, wax naga yeeli karta, Markaska Dhaxal Reeb wuu soo dhoweynayaa. Xalaqaad kalena waan ka samayn doonaa taariikhda inaan si fiican ugu faahfaahino jiilka cusub aqoon taariikhdooda islaamiga iyo mujtamacooda hadduu ilaa yiraa. Intaan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.